Habeenkaas qalbiga iga jibiso oo habeenkii dhan aan ooynayo, la seexan waayo, waxay ahayd anoo oo suuqa jooga, meesha cambuulo ku gado. Dad obviously way yaqaanaan asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena, waa YouTube-kiina, waa YouTube-keena. Maasha Allah, asxaabta waa sidaa ogtihiin, sidaa taqaaniin, maalin walba dee weji cusub oo qurux badan baa nagu soo kordho. Saa ujeediinba wiilkan talentiga leh, oh my God, soo dhaweeyo wiilkan. Hadal ma rabiyo, actionkiisa lay hadlaayo. Soo dhawow abo, YouTube-keena kugu soo dhaweyneynaa.
Wallahi sharaf iyo karaamo waa waaye, waa isku naxsanay. Yaa hadlaa isdhaa, yaa hadlay xurulceen ma hadlooy bini'aadam muusaan u hadlay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, waa idaaweyse.
Thank you so much.
Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Kulley waa faraxsan, waa faraxsan. Hadal khatar kula hadlay fiirnay abuu.
Raal noqo. May, may, may.
Hasha maalin iskay toosta daa makasoo horjeesee.
Yaa.
Hasha maalin iskay toosta makasoo horjeesanaysaa.
May, may, raali nusaan ku ahaa.
Ani walaalkaa biyo.
Exactly.
Absolutely.
Waxaan helmeelno.
Ma waa helay.
Anyway, the guys, soo dhawaada. Muuqaalka siini la sheegay horta noo like gareeya, commentiga naga soo bixiya. Maanta hadal isma saarno meeshaan. Waxaa baa sheeg barnaamij waxaa laga hadli rabaa Ilaahay xaaladiisa ogi. Dad badan waa soo wada baxeen.
Abo, abo, dadka magacaaga laakiin ma sheeginaya.
Magac maskiinka ma aha, mawluu ilaah u qabaa, Maska Madow Official.
Abootoyna furo Saalax Maska Madow. Waxaa maqli jir ma official waa dareena waa ku dareena. Waxaa maqli jira faraska madow, maska madow ma imaade. Kenyada madow aan la yaabana, faraska madow imaade.
Wax yar ku faasiina, wax yar jaanis yar ku siina. Maska markaa qorto maka saxade first lamboon Soomaali ani waa bes.
Wow.
Ada TikTok qof kastaa furan kara, ciyaal TikTok iyo YouTuber, I'm content creator.
Okay.
Miska faanoy adaa waqti isiisay intaa hadla.
Nin weyna hadla.
Nin weyna hadle, microphone sa hayso ku fiican adaa horta nin wallahi bilahi.
Waa kuwataa intaasna kaftani qaraaxa baa waxaa isweydiinaynaa caawa. Horta ninkaan odagaa nagu soo biiray, walaal qaali waaye, hala soo dhoweeya dhihi doonaa. Adinkan inaad ka heshaan aan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkaan liiliyaa joogto, shuusha waa ujeediin, kabtan Ciiltire.
Ada xagga dad daa iska marsa, aan inta kuleel iga soo geliyo.
Ilaahaan kugu dhaariye, raali noqo, ha yeelin, may ha yeelin.
Xeerka rag waxba kama.
Maya, maandha maandha idinka dhex dhacdo kowdhe, ka raali noqo, adi ka raali noqo.
Ninka moo dhidihaye, adi maxaa dhididka iyo kuleelkan kugu shidan kumbe adi meesha muraaxada iska marse.
Ma feri. Waxaa isweydiinaynaa nin walbeeto wixii ugu yaabka badnaa, wixii ugu murugada badnaa, wixii ugu qosolka badnaa iyo wixii hee ugu naxdinta badnaa. Nin walba saddex saddexaa loo dhiibaa, an laakiin afar xabaa sheegaa dhowta ogaa. Soomaali Maxamed afaraa sheegtay, saddexda agshiikinas maxaa waay? Liiba adaa lagu weydiinaa su-aasha ugu horeysa.
Ka bilaabay maxaa?
Ha, sax waa wal may ladies first yaa la.
Wiilaa ka bilaabay.
Saas miya?
Ha.
Okay, may raal noqo, raal noqo, raal noqo. U bayaan laakiin u bayaan xogaa in loo bayaan jecel yahay.
Aa ku fahansiiyo su-aasha, aa ku fahansiiyo. Waxay sheegay waxyaalihii kuugu murug badnaay. Kow, waxyaalaha kuugu murug badnaay. Tan labaad waxay sheegay waxyaalaha kuugu farxad badnaay, calashan waxyaalaha farxadda kugu soo maray. Tan saddexaad haddaan qaldana, waxyaalaha kugu la yaab badnaay miya? Sax, waxyaalaha kugu la yaab badnaay macdalahi qof aad soo sugaysa inuu soo socdo ku imaado, asoo gaargacan ku socdo ku imaado, la yaab ahaanay ku noqotay. For example, waxaas ahaan waay galay ani intaan ka badan ku wada.
May diyaar waa saaxiib.
Dhamaystirahay.
Horta asxaabta soo dhawaada.
Iyo hadda iyo kow.
Haye.
Maxaa kugu farxad badnaa? Anaa hadalka haya farxad kugu Kugu farxad badnaa.
Yes, ha.
Wallaahi waxa igu farxadda badnaa maalintii aan waxbarashada dhameeyey.
Maasha Allah, nin wax barte, nin wax barte.
Nin wax bartay, nin wax bartay.
Maxaa kugu like, maxaa kuula yaab badnaa?
La yaab soo maaha?
Ha.
Markaa arko mataqaana
Bayaanaya.
He.
Waxaa igu la yaabka badan markaa TikTok ku jira mataqaanaa aa arko gabar oo macnaha Soomaaliyeed haddana aa asturnayn markaa arko.
Ciyaali ka biilataa ka soco.
Abootona ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, beentaada maaha.
Haye, maxaa kugu murug badnaa? Murug maxaa kugu haysta?
Muruga walaa waxyaalo badan way jiri karaan Laakiin maalintii ama waalidka markaa waayey.
Ah. Badaa kaa rabnaa. Ay sorry, ilaah.
Faham.
Hay, ilaah naxariis. Biweydiiya am keliya tortorma.
Maya, adigaa socaha.
Ku soco adi.
Horta niyow, farxad haddaa ka bilaabo, ani waxaa iigu farxad badneed niyow farxad waxyaalo badan.
Mikrofoonka, mikrofoonka.
Waa qaldami kara, bini'aadan aya.
Ah, sax.
Waxyaalaha iigu farxad badnaa niyow, waxyaalo badan ay soo maray. Ani wallahi billahi cuntada cunada waa iska farxa, wallahi billahi kaftan ma.
Inta haddaa hee.
Cuntada cunada waa iska farxaa. Marka farxadda maanta markaa kasoo qaado, waxyaalaha iigu farxad badneed Waxayd marka 20,000 YouTube-ka aa gaaray.
Kugu horeysa.
Oh,
20,000 subscribe maalinta xir.
Good.
Hambalyo, hambalyo.
Salaam, haa.
Hambaliyo.
Garab istaag walaalkii Xasan soo akeele waaye, laakiin alxamdulilah maalintaas ay u farxad badneed iyo xamdi. Maxaa ku saar waxyaalaha igu murug badnaa aan layaab gadaal oo dhigtay.
Haye.
Yow, murug waxyaalaha iigu murug badneeda waxay ahayd anagoo saddex ruux ah.
Haasha.
Saddex ruux anagoo ah oo maqaayad cunto ka cunay oo mid kale mid kale ku xisaabtamay oona labisanay maqaayadda anagoo ku jirno cuntadana dhamayn.
Yaa.
Ya, saddex ruux ay ahayn ku dhowaad cunto fiicana dille keena mid keena mid kale ku xisaabtamay. Kaaga daran hal ruux bisaa telefoon wataa.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
15 ruux waa wacnay waaniga waa dansanay teleefoonkooda. Nin weyn oo soo labistay. Ani saan mar fasta qabobana ofida anoo waxaa arkay korkay wax biyo lagu shubay dhidid kursiga oo ku fadhiidan dhidid lan arkabo. Layaabaa kuu soo hartay yow.
Sug sug.
Haye.
Tii murugta igu xanuun badneede.
Haye.
Waxay dhahay saddexdii oo alaabta ma laydinku dhaqlay ama alaabta laydinku dhaqlay ilaa hal qofaa telefoon wataa tiri.
Hal qofaa telefoon wata laakiin alaabta naguma dhaqin.
Taas.
Anaga maya anaga marar qaar mugta badanaa marar qaar sadaqadaa ku badbaadsan xig soo dhexgelina waa hadlooyahay.
Haye.
Marar qaar sadaqadaa ku badbaadsan waa hadhe xoogaa ani marka dadka ani like saa uu cabaar ugu joogin ugu joogin ugu joogin midaa saaxiibna iska seen like gurina isla degana dabaq aa arkay warniyo waxaa dhahay saaxiibow meeshaan naga qababo anaga lacagta guriga tala waa ogsiinayna sidaan lagu siiyay waa nala sii daayay macnaa ilaa iyo guriga inta istaagabo waa fahmi waayey maqaayadii guriga waxa usoo socdo.
Astaghfirullah, macnaa diidin camal ma soo socota mise dayuurad camal?
Waa fahmi waay ku dheer waxaa shaki iiga jiray inay maqaayadii guriga iska soo horjeedaan oo haystay.
Wax weyn meen arkeen camal.
Maya.
Deen ma aragteen ma fahmin meesha.
Ma fahmi waay.
Haye.
Layaabaa ku soo artay.
Haye.
Yo, waxyaalaha ani igu la yaab badan waxaa baa makase gabar iyo hooyadeed oo kala kalar ah.
Yah.
Waxaa ku fahansiinaa isdeji.
Haye.
Listen, xaafad sooma xaafadaa tegey gabadhaa u tegey gabadha waa kalar gooni aabbahan waa kalar gooni.
Gabadha waa cad.
Halka dadka kale isku eedeeg yihiin. Ani waa fikiri marka bini aadan ama mifiirinaya ma qaldane waa qaldana dhigi kartaa hadaa qaldana gabar iyo hooyadeed aan isku kalar ahayn.
Akushta okaadi.
Haa, dhexdan yaa soo gelin.
Haye.
Gabar iyo hooyadeed aan isku kalar ahayn ama laazim gabadh iyo hooyadeed isku kalar ahayn noqdaan ama gabadh iyo aabaheed isku kalar ahayn gabar iyo hooyadeed iyo aabaheed oo isku kalar ahayn cocktail loo malaynaya cabitaan cocktail oo la isku daray what?
Maxaa mushakal miyaa macnaa?
Waa fahmi waaye gabar ku dhehaysa dhabarkooda cunug oo madow ah ayadana ay cadde Play Store ma kala soo degtay?
No.
Waa Google-ka u malaynaa.
Google garasa leedahay.
Waa yaabe.
App Store aan u dalbataa
Taas ma geli karna koo sheeko nooc kaleba keenabe maxaa dadka.
Ani dadka meesha wax ka fiiriya ma meel kale wax ka fiiriya.
Gabadha cunug inta ku wadato.
Cunuga waa black ayadana waa cadde.
Aabiisa balaag eh hadduu rabo.
Maya, marar qaar aabbacadaa helaa ani aabacad waa jiraa.
Aabba cadaan.
Ani afkey waxay ka raadinaysaa futuq inaan kasoo siiyo.
Maya.
Aabacada hadda waxaa ku horkeyn karaa aabacad gabar madow hooyadan ay cadde kaale cunugaas yaa dhalay may dalbaden online may ka dalbaden?
Play Store, Play Store.
Play Store-na kama dalbanay ilaaha keena.
Ilaaha keenay laakiin midda jirta waxay tahay waa laazim cunuga aa dhashay inuu laba waalid mid ugu raaco.
Adigaa u egtahay aabbaha mise hooyada?
Yaa ku bilaabay. Su-aasha ayaduna ku jirtaa caw wax oo lisweydiin muhiimee.
Maya, adigaa u eg tahay.
Bro.
Adiga naftirkaaga ma hooyadaa u egtahay mise aabbahaa u egtahay?
Coday dadka waa la soo dhaweeyaa moo dagaalka maxaa marka?
Haa. May raal noqo. Raal noqdo.
Meelaa naga taabatee maxaa?
Ani waxaan u eka aabahey hooyadeyna waa u eke.
Labada way madow yihiin.
Labada alxamdulilah.
Anagana qarashaan anaga qarashaan gal maxaa?
Ya.
Ilmo madmadow inaa dhalno.
Marka qarashaa ku galaa cunug madow ii dhalaya dhow adina waa cadde waxaas miskiina sinee.
Cunuga marka qarashka inaa asna gelin maa rabaa.
Yah.
Qarashka asna ma gelina cunug waa maya. Anaa qarashkiis geliyey. Cunug madow haddaa dhalo waa caadi maxaa?
Hadhow waxaa dhahay marka cunuga madow aa dhalay hadduu update-kaada hore cunugan.
Haddaa rabtid Play Store-kaas.
Update-kaada hore waay.
Haye fay.
Update-keeda hore waay.
Hello, yes. Hurdaag ihaysa, I don't know why.
Yah.
Waa hurda.
Macnaa cunug Sug ii kaada cunuga madow oo duudka lagooda iyo xalimada cadda adima isku malaysa macnaha.
Waxaa fahmi waay.
Waxaas dhan maqlaynin be.
Yah.
Waa hurda.
Muuse yaa balamiy waa qofta xalimi.
Midda kale waxaa kala yaabay ingiliiskan le markii YouTube lagu la fadhi lagu hadlayo maxaa marka kala banaanka Maxaa waaye?
Hee. Alcaadi miya? Okay.
Markaan uu iga soo fuqfuqaano.
Bas diyaar waay maxaa jiingad miya jiingad laamiyeri.
Abu isbojanig adi murug xabad murug iyo xabad waxa kaa ruwaan farxadda.
Mridiye microphone adaa kaa rabaa.
Inta lagu wiilaa qaatay ina gabdhaha qaataa.
Maya, ani adan kaa rabaa.
May dhexta anaa noqonaa adi. Fiid waxa laga yaabaa inay xoogaa wax kale ku jirta adi. Ku soco.
Jawaabta.
Maxaa kugu murug badnaa?
Maxaa waay?
Ya.
Maxay wey?
Hadda iyo koo iyo maxaa waaye ah?
Hay, iigu celi su-aasha, maxay dhahay?
Maxaa kuugu murug badnaay? Maxaa kuugu farxad badnaay? Maxaa kuugu layaab badnaay? Intii aad adduunyadan koonkan aad saarneed oo garaadka aad yeelato, aqliga aad lahayd aad yeelato macnaha.
Okay, waxaa igula yaab badneed.
Layaabka maa noo soo hormarisay?
Haa, like wixii igu soo dhacay waa already oo ilaa hadda aa ka kabsan la'ahay.
Sax.
Okay, waxaa igula yaab badneed oo inaa yaabay yaabay yaabay
Yaabki yaaba yaabayba.
Haa wallahi.
Haye.
Wallahi tuma wallahi waa yaabay.
Haye.
Ani
Sugee Muuse adi.
Guriga maama ka degnay.
Koo.
Kow, qola ka degay, adi guri la'aan ahay, gurigaa deganaa liigu soo adkeeyey, dhuxul ma rabni, waxaasaa liidhahay, hadda naga baxa. Odayga baryata nag buu diiday. Adi story dheer ka bacdi guriga waa nagala bixi. Markii nagala bixiyay, anoo wareega guri raadinaa, maama arkay, habarey guri maa gurigaa raadinaa, qol maa kaa banaan? Haa yidhaahdo, wax walba u sheegay, hor ani cambuulaa kariyaa, ilma yaraa haystaa, saan waay, wax walba u sheegay. Haye, dhima laha yidhaahdo, soo deg. Markaas soo degnay, 3 ber kadib maamad wejiga noo bedelatay. Wejiga markay noo bedelatay, ani shibaas kale, because anaa dan loo guri la'aan ay mogtahay.
Sax waay.
Meeshan waxaa isku haalay qof indha u shito ma yaalo.
Sax waay.
Bes anoo maqan.
Cabdi hoosaa fiirisaa, maxaa qaldan? Guriga qofka kasoo buri ayadaa miya?
Ciyaartan kuma jirto.
Bes maamada anoo guriga ka maqan oo adeeg wax doonto meel section 3 la aaday, ee naagta shaqaale waxa ku dhahday, iga bixi alaabtan, musqusha ku dhaqa. Maamadii naagtii shaqaalaheeda ayadan xaasidnimadeeda, xataa inay alaabta qaadada meel ay dhigi lahayd, anaa inaa imaado waxaa dhahan lahay, habar maxaa dhacay iyo muslim matid miya, alaabta cuntada lagu cuna see musqul loogu dhaqaa? Inaa dhihi kara, right? Tanna way ababee dhahda, musqusha alaabta ku gurta, musqusha ku dhaqday alaabta. Markaa musqusha ku dhaqda, guriga meesha ii dhigtay. Hadhow camal adii maray laba beri kasoo wareegtay, waxay dheh maalin hore maadaamta waxay dhahday alaabta musqusha ku dhaq, haddana maku dhaqaa?
Yaah.
Wallaahi billahi. Ani waa yaabay.
Riyaan ku dilaa dhihi lahaa ani riyo.
May walahi, ani waa yaabay, waa yaabay, ilaa hadda waa yaabanahay. Ma maleysanaynin qof Soomaali ah oo muslin ah oo Soomaalinimo markii xataa islaamnimo markii laga soo tago, oo muslin ah oo walaalo aad tihiin oo maanta af Soomaali ku hadlaysiin, inuu waxaas camal kugula dhaqmo, taas waa la yaabay.
Qof weyn ay tahay.
Yes, taas inaa la yaabay, weligaa leyna ma iloobi doonin taas.
Waxaas dhaqamada noo yeelay kamid yihiin, just like waxyaalo badan oo laga filinayna anaga waa nalaga arkaa, waayo waxaa waaye like waxaa nugu yar xoogoo cilmiga diiniyan ahaan ama maadi ahaan markii la laabo. So waxaa aaminsanahay wax kastaba qofku markaas, qof markuu wax bartay uu cilmi leeyahay, ma suubin karo waxaas marka kusoo dhacay, like just xaaladda markaas kusoo dhacday option muu siinaa, wax maxaa kaa soo gaari kara, maxaa ku yeeli kara, maxaa saan yeeli kara. Hadda maamadaas laga yaabaa inay gabdho dhashay ama dad badan ay dhashay, maybe waxay adiga kugu suubisay laga yaabaa berri inay gabdhaheeda lagu suubiyo, waayo Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Oo qof kasta qofku wuxuu asu suubiyo qofka lagu suubin karaa.
Nacam.
That's why marka dhaqamo dad badanaa jira Nairobi, waxaas iyo wax kasii xun waa laga helaa. So inta waxaan leeyahay dee guuleysta inta Nairobi joogto. Nairobi qofku koro aan waxaa aaminsanahay nolosha inuu wax kasta qabsan karo, meel kastana uu ku noolaan karo, meelaan ku adkeyn male. Nairobi bro, haddaa ku noosha gabar ama wiil aad tahay, waxaa ku noolaan kartaa adduunka meel kasta. 5 sano Nairobi aa ku noosha, family aa kugu hayn haddaa ku nooshahay bro, adduunka meel kasta ku noolaan kartaa, wiil ah ama gabar ah, wallahi wabillahi.
Shahaadada PhD-ga ee nolosha intaa laga qaataa, intaas kusoo gabagabeynaa. Haye, maxaa kale?
Farxad badnaa.
Haa, saasaan kaa rabaa, waa hilmaamay.
Anaa kusoo xasuusin, anaa kuu
Maya, waa mahadsan.
Ani farxadeydii murugteeda badan bay.
Haye, bal murugta bal.
Okay, another murug oo habeenkii igu darneed oo kale. Okay, habeeno badanaa jiro, obviously they are like
Adiga hal xaba le keliya, hal xaba dhac nagu sii.
I mean, laakiin ma soo koobi kari kulligood.
Sax, hal xaba bash nagu sii.
Hal xabo oo haddana aan filan waaye oo habeenkaas qalbiga iga jibiso oo habeenkii dhan aan ooynayo, la seexan waayo, waxay ahayd anoo oo suuqa joogo, meesha cambuulada ku gado, dad obviously way i yaqaanaan asxaabteyda. Anoo meeshaas joogo, ninaa ii imaaday dhowr habeen oo cambuulo iga gadanayay, then wuxuu iila imaaday af Soomaali qaldan. Saan waay, kan waay, kan waay, adoo hadal badan oo edab daran oo idhahay. Markaas waxaa dhahay, waa edab daran tahay, soco, war lacag intaa rabtid ku siinaa, uu dhahay, 30,000 iyo 40,000 iyo ka badan baa ku siinaa, ma fahmino. Then waxaa ku dhahay, adii orod wax ku qabsaa dhahay, dacasaa qabtaay, orod kusoo gada kow, adig kaba soo gadaa dhahay. Kadib ani waxa siilimo markaas uu icaayay. Marka wuxuu dhahay, waa edab daran tahay, ee yahay saanaa tahay, kanaa tahay, cambuuladana ku gabanay.
8 saac habeenimo naag jidka joogto oo cambuulo gadowsa waa sharmuutuu dhahay.
Subxaan Allah.
Waa ku gabanaysaa cambuulada, waxay kuu tahay cover kuu tahay,
Sax.
waa ku gabanaysaa camal, cover ay kuu tahay, laakiin waa beenta.
Beenta.
Haa. Habeenkaas ilaahay wejigiis 2 beri camal ma seexanin, naxdin ani dhan yaab yaab. Dan waxaa isweydiinaya haddii even aa maanta nolosha wax walba oo dadaalo sidoo ordo sidoo maanta aa dhowsid wax qabsa, ilmaha wax u qabsa, inta ka dhac, kan ka dhac, xataa wiilal Soomaaliya saas ku dhahayaan. Nin madow hadduu idhihi lahaa waa qosli lahay, ama nin cadaan maanta hadduu idhihi lahaa inaa qoslo waxaa dhihi lahaa warbax stupid yo, laakiin wiil Soomaaliya ay dhahay saas oo nin weyn ahayn ka
Sorry, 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 waa ka xunnahay, raali noqo. Waxaa laga yaabaa
Emotionalkaaga cabdine.
Raali noqo abaayo. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaya muuqaalkan, walaashaada eragaasoo kale ma u quuri lahayd?
Waa may.
Waa maya. Marka gabdhaha qalbigooda Gabdhaha qalbigooda aan ilaalina 100%.
Iyadana waa walaashaay oo kale.
It's okay. Bini aadan waaye, okay, bini aadan waaye, waa iska cafiya, it's okay.
Wabillahi tawfiiq. Haye kabtan Shushu.
Tano.
Farxadda, istakfirullah, kulli dambi tooba.
Farxad.
Haye, mala kala saari kara leeyahay dhin ku tuuga.
Farxad maba jirto, astaqfirullah, way jirtaa, astaqfirullah, astaqfirullah.
Haye.
Like alxamdulilah, hadda waa faraxsanahay, ilmahayga haystaa, way iisoo weynaadeen. Cunugeyga maruu yaraay, hadda waxaa waaye yariskana gacantaa qabtaa, tanna gacantaa qabtaa, waa ordaa. So maalmahan dhan alxamdulilah iska faraxsanahay.
Maasha Allah.
So insha Allah, insha Allah.
Ilmahayga ii koreen.
Inay waxaan rajeynaynaa kuwii waalidkooda anfaca ay noqdaan insha Allahu tacaala. Haye kabtan Shushu. Abbaay waa ku baleena annaha naga murusin kowde wax lee nooga bilowde xoogaa wax lee isku dardar adi.
Adduunka waxaa iigu farxad badneed maalintaa wiilkayga curadka dhalay.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan.
Waa ogahay.
Ya.
Waa ogahay. Yaa balami.
Ku soco.
Maalintaas iigu farxad badneed.
Maasha Allah.
Kuuliyaan badnaa.
Maalintii waxaa iigula yaab badneed hadda ka hor Nairobi anoo qolka raadsada maamo.
Haasha waxaa aan raba jabka camal waa cali.
Maama qolka raadsaday, waxaa la dhahaa maamadaasaa qolka ka banaan. Maamada markaa u tagay waxay tiri qabiilkee tahay?
Abootoy nafro saalax. Ya.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Qasaxa ah dhahday.
Markaasaa waxaa dhahay adiga guriga qabiil maa ku bixisaa, qolka qabiil maa ku bixisaa mise? Markaasay tiri aniga qof aan igu qabiil ahayn waxba ma wasiiyey tiri.
Ma isoo galay.
Saas mi ahaa ani Soomaali Maxamed ah waa kaa tagay adha maba ka raadsaninbo.
Haye. Taasaa kuuliyaa badnaa.
Taasaa kuliyaa badnaa.
Maalintaas igu yaab badneed.
Maxaa kugu murug badnaa?
Waxaa iigu murug badneed maalintii hooyaday macaan dhimatay. Ilaahay ha naxariisto, Naxariistii janno Allah siiyo.
Ilaahay u naxariisto. Kitaabkeedana gacanta midig Ilaahay ka siiyo.
Aamin yaa rabbi.
Guys,
Sheekada qabiilka hal xabo kusoo xasuustay.
Haye.
Soo shaqaa raadsanayay.
Abootoy nafro saalax.
Wiilal oo cunto loo kariyaa jiro, waxaa loo karinaa qado iyo cashaa loo karinaa, 15,000 ay bixinayaan. Okay, mani maahano bas gabaraa isnaqaanoo saaxiibana waxay dhahday wiilashaa la deganahay oo guriga iga degan gabar ka tagtay way aroostay marata waa rabaa dhaba please shaqo la'aan ah inta ka dhacday. Hayee dhahday odaygee la hadashay, waxay dhahday gabaroo saaxiibanaha jirto oo shaqadoo baanadeero, wallaahi iska sii ayada ilma yaray haysataay. Markasna adi cunugeyga yaris waa 2 bilood camal uu jiray. Then wuxuu ku dhahay abgaal miyaa gabadha camal, qabiilkee waay? Markaas waxay dhahday may baadacada waay. Markaas wuxuu dhahay may may may, ma rabno, ma rabno, haddee ahayn abgaal ma rabno uu dhahay.
Abgarka la soo dhaweynaa.
Subxaan Allah.
Wuu ii diiday.
Wayba ka jirtaa Nairobi, way ka jirtaa qabiil in la isweydiiyo, qabiil ah wax laysku siiyaa, haddii kale Soomaali.
Aniga waxaa dhihi lahaa reer qansax ahaa, macnaa qansax yaa yaqaan geed la guraayo maho.
Weer.
Ama reer qurac.
Soo wada baxa. Hadalka miyaa?
Soo wada baxday.
Wallaahi horta meeshaan hooyaa la sheegay, hooyaa la sheegay, xaaladka oo ka xunay shii sheegtay, reer qansaxana la gaarsiiyey.
Farxadda nooga bilow, farxadda nooga bilow.
Aniga soo maahan maalinta horta igula yaabka badneedaan ka bilaabaa. Horta magaalada Nairobi magaalo cajiib waa saaxiib.
Sax, laa ilaa Nairobi like waa magaalo horta cilmi socote.
Jaamacad waaye, ninkan ka qalin jibinna nolosha shahaado uu ka haysta malaha.
Wax uu ka haysto mala, waa nothing.
Aada weyn.
Nairobi no ay.
Waxaa igu yaab badneyd la yaabkan kasoo qabeynaa mogtahay.
Sax.
Maalin maalmaha kamida wiila walaa wiil oo macnaha shaqaa meel ka shaqeynayne dukaan raashina.
Sax.
Waa 2013-kii adi xilliga Uhuru Kenyatta la dooranayay.
Sax.
Habeenka marka turjubaanaa lahaa.
Sax.
Meel wax ka turjuma habeenkii. Wiilka marka wiil la dhashaa marka xanuunsada.
Sax.
Haba xanuunsada ma xumo.
Sax.
Cunugiisuu ugu shaqeynaa dukaanku ugu shaqeynaa, dhuuxiisii lafihiisuu dukaanku u hor macnaha.
Sax.
Aniga saa u shaqeeya laba jibaarkeeda u shaqeeyaa.
Sax.
Waxaa dhacday cunugii inuu maalin maalmaha ka mid malaria soo ridatay.
Sax.
Waa uu dhac madowga dhan ay dukaanka imaadaan, ninkaas bis rasiidkan loogu dhiibay dhahan. Cunugii haba xanuunsada ma xumo, Too lama rabo in loo dhimriyo dad ninka walaalkaa u dhimriyo.
Ah, calaashaan.
Kelmadda uu ku dhahay anaa ka naxa wallaahi. Wuxuu yiri mataqaanaa inaysan Nairobi weji lahayn oo 2013 bishii toddobaad sideedaad meelahaas aad waa xasuustaa. Wuxuu dhahay jirada ku haysuu dhahay saaxiib joodariga uga soo tag. Ja'du isku raacsiino wiilka.
Jirada ku haysa jooriga iga soo tag.
Joodariga uga soo tagu dhahay.
Ja ja.
Ana waaya waxaa ninkan walaalkaas ma adigiisu dhaca aamus ilaa markaas waxaa ogaan doonaa aniga inaan meeshan uusan jixin jix dhan ka jirin. Ninka walaalaha anagaba nahay, qaraaba kana anagana nahay. Waxaa ninkaas Waa ree Qordhaale iyo ree Qansax iyo ree Qoryo waa ade wax loo isku yahay iska dhacay.
Reer Qansax waay. Ciyaalka xaafadda waay.
Ha, ciyaalka xaafadda waay.
Lambaraa ka haysaa?
Kama hayo, ha ka sheegin. Waxaa dhacday cunugii wallaahi asagoo macamuusata diifta ka da'eysa qandhada adduun karkarneys oo matagaya xataa wadada dhexbar dadka xataa gaalka gaaladii oo addoomada meesha u kasbaday aa qabanayeen waa la hor keentay nooca maa ku jirintaa lahaa loor sokor waa inaa qaadaa yir markaasaa caafimaadaysaa. Maalintaasa waxaa ogaaday magaalada inaysan walaalna lahayn, adeerna lahayn, abti lahayn.
Xiniyaada fuleed.
Ee xaniyaada ful ay tahay.
Maxaa kugu farxad May Murugti isoo hormari.
Maalintii iigu farxadda badneed.
Murugta.
Murugtii hadda meeno.
Noo dambeysay.
Tii hadda murug waa layaaba.
Layaab ay tahay hadda ka sheekeynaya.
Okay, murugta ku xigta marka.
Murugta.
Murugtaas ay noqon kartaa.
Niyahow murugta okay waxaa iigu xanuun badnaay ama igu murug badnaa macnaha aan is dhihi karaa ani ahaan codey ka ahaan qofba moogtahay jabkiisu ka sheekeeyaay.
Sax.
Laga yaabo qof aniga lamid inay taabatay 2022da.
Daraadow.
Ha, bishii lixaad.
Sax.
1deeda ilaa 20keeda beri. Been ma sheegaaye, 5 litrka biyaha waa taqaanaa ma?
Yes.
5 liter biyaha ayaan cabahay. Macnaha gaajo darteed ya. Gaajo darteed macnaha wiilka guriga ila degan marka ma fahansano wax xaaladda ani aan ku jiro. Wuxuu arkaa markaas filin astaan oo dadka la qaadqaadanaya markaas aa ku jiro, waa ku jira.
Aa rabtay Traininkaas ku jirta.
Dadka la qaadqaataa kamid ahaa laakiin lama soo shaacin weli.
Weli lama soo shaacin.
Waxaa dhacda marka ilaa amarkiisa December filinka imaa oo lis qaadan doonaa laakiin ka horan ani la iisoo sheegay intii u dhexeysay marka shaqalaana iska ahaa YouTube-kan xoogaa
Maana yara hoose.
Maana yara ku jirta adi. Waxaa dhacday wiilka marka wuxuu leeyahay cuduga kirada beryahana laga rabaa. Gabadha inta ka salaamaya aan club hoos ka bartay abaala u hayaa Fartuun Shariif allaha magaceeda ma hilmaamo. Qofka mogtaa maalinka wax kuu gala waa loo abaalgudaa mogtaa. Wallaahi anoo xaaladiigu xun tahay aan waxba afka saaraynin oo biyahaas aan ku noolaa xariifkii ag degana noo jixin jix macnaha ma fahansano ninkan qofkan wuxuu isku leeyahay cuduga shaqo ma lahan oo anigana beerka iyo waxaa guriga marka dhexda kaga jirno oo dhalinyarta dariskana gabdhaha waa dhihi karaa qada u baahana ama casha u baahana in baahida la ogaadana waa diidana.
Waa kala bisin magaalada.
Tartiib galabkaa soo faahsanayso marka waxaa dhacday kirada igu xanuun badneedno nas lacag lama hayo TikTok haddaa galana tabar aa ku hadla ma hayo. Waa fakeray ilaaha iska baryay salaadaa tukaday gabadhaas aa kalaabos qoraal waxaa uga qora walaal xaaladdaa igu xun waana xanuunsanahay micnaha saa u helo kirada guriga yah ilaa amarkiisa gabadhii automatic ahaan waa i fahantay $150 miya mise $120 hore iiga soo gelisay.
Maasha Allah.
Isla markii subaxdina lacagtaa la iska rabaaya 9ka bishan caawa waay subaxna 9 mo automatic lacagta waa bixiyey. Xariifkii wuxuu igu dhahay maadaama kirada asaga guri mas-uulka ah mogtaa waa siiyey mogtaa wuxuu igu dhahay nin wax ma cunte nin aan intaasoo maalin wax cunin haddii aad tira wax ma cunte muxuu kugu jawaabaade?
May.
Mayuu ku dhaha mogtaa. Waxaan dhaniyo aniga alxamdulilah xaala markaa baxay oo adoo guri ka maqanaa bax asaana baxaya aan waa jiifaa xala markaa bixiysaa dhahay aa kaa daba baxay waa soo ceshiyay caadi aan fuulaha dhaniyo ilaa maqribada camal lacag bixinayo mogtaa. Marka waxyaalaha qaar magaalada Nairobi ayaa la yidhaahdaa ninkii aanan calool adeeg lahayn ma ku noolaan kara aaba.
Wax walba
Farxadda.
Farxadda soo maahan niyahow farxad farxad haa waxaa iigu farxad badneed maalintii aan dugsiga qur-aanka ee aan ka noqday kabiir.
Abow Saalaxow.
Kii soo noqotay.
Kabiir haa labadi kun 2000 macnaha inaa ciyaal aniga wax baro oo dhalinyaro oo da'aadeeda oo aniga aan u noqdo macalin aa igu farxad badnaa.
Runta isku sheegnayo.
Qof waxba farxad badan mogtahay qur-aanka ilaahay mogtahay marka qaar wuu ku fakiyaa.
Waa sax.
Waa in la bartaa marka qur-aanka waxaa waaye kabiir liskama noqdo. Macalinka wuxuu igu jeclaaday saa suuradda ee ciyaalka u kala dabaraayo u kala xalinaayo.
Ciyaalka xaafadda inaad
Macalinka intaa ka salaama macalin Maxamed ninka kow qur-aanka ii bilaabo waaye yaraanteedii.
Sharaf iyo karaamo.
Oo ku salaamaya macal haddaan nooshahay Allah cimra ku siiyo haddaad dhimatana Allah subxaana watacaala ku naxariisto.
Waa diyaar guys, muuqaalkii iyo gabagabadiisi coday, like wax qiso badan waa nooga sheekeeyey, waxyaalo badanna waa ka baranay. Nairobi qof joogana wax ma ogo, like qisaas waa ogahay. Gabadhaas ayadana qiso dhab ayay sheegtay, like oo dhacday, waxa ugu xanuun badneed anaga dhan ninkan oo dhahay like waalidkeyda iga xanuun badneed, Allah u naxariisto
gabadhan.
Waxay ugula yaabid mataqaanaa gabadhaas markii dhahday guriga kirada qabiil ka yeelay weydiisay.
Ma wallahi bila ana wallahi hadda ma Ayaga waan la yaabtay kodhe aan normal active eed, laakiin waxaa la yaabay gabadhaas like ereyga ay dhahdo ninka uu dhahay waa iska ma ani hadda qof wax lalama yaabo cudi xoogo muuqaal gabagabadiisu waay, like ereyga gabadha ninkaas uu dhahay, wallahi ani hadda cagti caadi normal kii waayo dheh.
Wallahi yaabay. Inuu sameynayo ogtahaba.
Wux dhaqanka Nairobi marka dhaqan Nairobi kelimata Soomaali ahaan society aan marka dhaqan oo waxaan leenahay marka saadi waan leenahay dhaqankaas wax taakuleed haddii laan wadan naga fiican male. Wallahi jareerta waxay ku dhahan markase Soomaali saa u tihiin, saa isku taakuleysiin, wax isku taakulee male. Waana istaakuleynaa, waana isdilnaa, waana iscaynaa. Full respect Soomaali.
Aa, run waay wallahi.
I know, wallahi wallahi oo bilaa.
Sax miya?
Wallahi oo bilaa ku dheh.
Sax waa, been maaha. Soomaalida
Hal eri bisa inta ka dhaha anagoo guri degan afar ruuxe, guri kira degan oo lisla kasa afarta ruux la isla baxa baxsan hal habeen afarteen waxa guri aga baxna hal gabar oo banaanka fadhiya, walaasha banaanka kusoo bixisay. Anaga dhan qof kasta jiibkiisa ku jira si caawa gabadhaas gurigaas u saaxato oo anaga beriyaa ugu soo noqon hal mar ugu faarin jirnay afartan gabadhaas qabiilna maaha mana ka like maana kasin dabaqaas le ku aragna bis.
Masha Allah, masha Allah.
That's why Soomaali markaan nahay dhiigeena biyo ma aha, laakiin marar qaar anaga isku biibaxan isku fakano bugta iska
Waa runtiis, waa runtiis, waa isku fakanaa beema.
Adi xumaadada warka qaadee.
Haa, kii gaariga camal waano. Haa.
Guys, anyway, muuqaalka noolaa garee inta haddaa soo gaartay, sharaf iyo karaam, full respect, waqtigaada aad ku qurux badan anisi waana mahadsan tahay kule anagoo wada team eh, waxaan niileynaa isku duun, waxaan niileynaa Team walaalaha isjecel.
Team walaalaha isjecel.
Waxaan leeyahay guuleysta. Intii muuqaalkan daawatana loo naagaray, commentigeena fikirkaada kasoo dhiibo. Full respect, guuleysta.